The international community, the United Nations, and actors in the world and region who support the Zionist entity's wars are reluctant.
Let me say this as clearly as I can. This is not a moment for any party hostile to Israel to exploit these attacks to seek advantage. The world is watching.
Qodobadeennana waxaa ka mid ah dagaalka saddexaad ee dunida oo laga cabsi qabo haddii Maraykan iyo Iiraan ay ku soo biiraan dagaalka Gaza, waddamada Yurub iyo Bariga Dhexe qaybtooda oo uu shir uga furmay Masar, iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda Gaza oo cakiran ayaanu warkanna ku falanqayn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan eegi doonaa, balse u diyaar garooba hordhaca warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horreyne, dagaalka saddexaad ee dunida ayaa laga cabsi qabaa inuu bilowdo haddii Iiraan iyo Maraykanka toos ay ugu soo biiraan dagaalka ka soconaya Gaza, taasoo dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda ay leeyihiin waa in degdeg loo joojiyaa dagaalka inta uusan ku baahin guud ahaan Bariga Dhexe, dunidana uusan ka horin colaad saddexaad. Caalamka ayaa ku mashquulsan hadda weerarkii aan horey loo arag ee ciidamada Xamaas ay ku qaadeen Israa'il 7dii Oktoobar, iyo sidoo kale cawaaqib xumada ka dhalan karta sida weerarada Israa'iil ee Gaza iyo suurtagalnimada in weerar dhulka ah lagu qaado Gaza. Waxaa jira boqolaal su'aalood oo ku saabsan saameynta colaaddu yeelan karto iyo waxa uu keeni karo, waxaana dad badan ay isweydiinayeen in dalal kale ay ku lug leeyihiin dagaalka iyo in kale. Wariyaasha ku sugan Gaza, oo in badan oo ka mid ah ay hadda ku sugan yihiin gobolka, ayaa su'aalahan hoos ku qoran waxa ay hordhigeen dadka u dhunduleela dagaaladan iyo hadba xaalka meesha uu marayo, iyagoona soo ururiyey jawaabaha. Haddii Iiraan iyo Amerika ay galaan dagaalkan, suuragal ma tahay in ay horseedaan dagaalkii saddexaad ee dunida? Jeremy Bowen oo ah tabaftire caalami ah oo BBC da ka tirsan kana soo jeeda koonfurta Israel ayaa yidhi, Master Joe Biden oo wax laga weydiiyey suurtagalnimada faragelinta Iiraan ama xulifadeeda Xisbullah ee Lubnaan, waxa uu ka gaabsaday inuu ka jawaabo su'aashaasi. Maraykanka ayaa laba markab oo dagaal ah u diray Bariga Dhexe si ay fariin adag ugu noqoto Iiraan inaanay gelin colaadan. Waxay sheegeen in haddii ay cidi soo farageliso ay wajihi doonaan dhammaan ciidamada Maraykanka ah, ma ahan oo keliya Israa'iil. Cabsida ugu weyn ee jirta ayaa ah in haddii uu iska horimaad ka dhaco Bariga Dhexe loo kala safan doono Maraykan iyo xulifadiisa iyo Iiraaniyiinta iyo xulifadooda. Labada dhinacba way og yihiin khatarta haddii colaadaas ay ka baxdo dagaal qabow oo ay isu beddesho dagaal kulul. Waxaa Bariga Dhexe ka qarxi karaa dagaal weyn oo meelo badani ku fidi kara. Waa maxay haddaba hadafka dagaalka ay qaadi rabaan ciidamada dhulka Israa'iil? Lizo Dost oo ah wariye ka tirsan BBC da uga soo warrama koonfurta Israa'iil ayaa yidhi, maalmihii hore ee dagaalka Israa'iil waxay wacad ku martay inay dagaal culus la geli doonto Xamaas, iyadoo burburinaysa awoodda gantaalada ee ururka iyo sidoo kale in ay weerarto shabakadooda, kuwaas oo deegaan u ah godad dhulka hoostiisa ku yaala. Israa'iil waxay leedahay awood ciidan, ayuu yidhi, waxa ayna dhowr jeer oo hore sameeyeen isku dayo ah inay burburiyaan kaabayaasha dhaqaalaha ee Xamaas, balse ma suuro gelin in Yuhuuddu ay taa ku guulaysato. Laakiin hadda ma cadda waxa Israa'iil kala kulmi karto Gaza, maadaama awoodda ururka Xamaas ay kor u soo kacday. Xamaas ayaana muddo badan waxay wadeen dib u dhisid iyo qalabayn ciidan iyo abaabul xoog leh, iyagoona diyaar u ah inay wajahaan jawaabaha adag ee uga imaan kara Israa'iil. Weerarka laga baqayo in ciidamada lugta Israa'iil ku galaan gudaha Gaza ayay isku diyaarinayaan in ay wajahaan ururka Xamaas, waxayna wacad ku mareen inay magaaladooda difaacdaan, waana kuwo diyaar u ah inay u dhintaan hadafkooda, ayuu waryahan oo isagu sheegay in hadda ay Israa'iil diyaar u ahayn in dagaal toosa ay gasho. Sidoo kale wariyaha dhanka amniga Frank Gardner wuxuu leeyahay, afhayeenka Xamaas Maxamed Za'iif ayaa sheegay inay heesaan wax ku filan oo uu kala jeeday in ururku uu gaaray isku filnaansho. Waxa uu sidoo kale sheegay in weerarkani uu jawaab celin u ahaa daandaansiga iyo faragelinta Israa'iiliyiinta ku hayaan Gaza iyo Daanta Galbeed, iyo sidoo kale bahdilka ay ku hayeen Xamaas iyo Falastiiniyiinta. Falanqayaasha ayaa rumaysan inay jiri karaan sababo kale oo aan la shaacin ka hor inta uusan dhicin weerarkan. Israa'iil iyo Sacuudi Carabiya ayaa ku sigtay inay kala siixidaan xiriirkooda heshiis oo ay gaaraan.
Iiraan iyo Xamaas labaduba way ka soo horjeedeen xiriirkan, Sacuudiga ah ayaana hakiyey wadahadalladaasi. Laakiin hoggaanka Xamaas ayaa ogaaday kala qaybsanaanta iyo khilaafka ka dhex jira gudaha Israa'iil, taas oo sababtay ama sabab u tahay dib u habeynta garsoorka ah ay soo jeedisay xukuumadda garabka midig ee Benjamin Netanyahu. Weerarka ay qaadeen ayaa sidoo kale dhabarjab xanuun badan ku noqday Yuhuudda, oo iyadu rabtay in ay madaxa isu geliso dhammaanba waddamada gobolka. Tafaftire Jeremy Bowen oo kasoo warramay dagaalka ayaa isna yidhi: "Islaamku waa diin, laakiin qasab ma ahayn meesha ka saarto khilaafaadka siyaasadeed iyo amniga qaranka. Waxaan hubaa in malaayiin muslimiinta Masar ah ay doonayaan in la yareeyo dhibaatada lagu hayo dadka rayidka ee Gaza, laakiin dowladda Masar ma ogola in si caadi ah loogu soo galo Gaza oo lasii maro isgoyska Rafah, xitaa xilliyada nabadda. Tan iyo markii Xamaas ay xukunka la wareegtay 2007, Masar ayaana saaxiib dhow la ahayd Israa'iil, waxayna ka garab siisay go'doomin lagu sameeyo Gaza. Xamaas ayaana asal ahaan ka soo jeeda ururka Ikhwaanulmuslimiin, oo ah urur lagu asaasay Masar qarni ka hor. Ikhwaanulmuslimiinku waxay rabaan inay qaabeeyaan dowladaha iyo bulshooyinka meelaha ay xukumaan, waxa ayna ku saleeyaan ku dhaqanka caqiidada Islaamka. Maamulka Masaarida ee hadda talada haya ayaa dhowr jeer xiriir la sameeyey Xamaas, waxaana uu horay u dhexdhexaadiyey Xamaas iyo Israa'iil, balse Masar ma doonayso inay aragto qulqulka qaxootiga Falastiiniyiinta, waana sababta muddo i xirnayd marinka Rafaah. Xeryaha Gaza ayaa weli ku jira 75 sano kadib markii la asaasay in la dejiyo dadka qaxootiga ah ee ay deegaanadoodii ka saartay Israa'iil, oo aan loo ogolaan in ay dalkooda ku laabtaan. Dagaalkii 7dii Oktoobar Israa'iil waxay u ahayd fal argagax leh, waxa uuna xusuusiyey dagaallo muddo ka hor ah, iyagoona sannado badan isku arkayeen in ay iyaga gacan sarreeyaan. Dowladda Benjamin Netanyahu ayaa wacad ku martay argudasho boqolaalka looga dilay dagaalka, iyagoona sheegay inay dileen ugu yaraan laba taliyo oo Xamaas ah oo ay u arkeen inay mas-uul ka yihiin weerarka dhacay. Waxaa laga yaabaa in su'aalo la iska weydiiyo hoggaanka siyaasadda ee ururka oo ku nool Qatar iyo Lubnaan, kuwaas oo qaarkood ay sheegeen inaysan ka warqabin qorshaha garabkooda military uu ku doonayo in lagu weeraro gudaha Israa'iil. Haddaba, sababta ugu weyn ee dalal badan aysan ugu boorin Israa'iil inay joojiso duqeymaha dhanka cirka ah ayaa ah inay aqbaleen in Xamaas ay soo weerartay dalkan, islamarkaana uu dalkaas xaq u leeyahay inuu isdifaaco, waana midda keliya ay ku marsiyoonayso Yuhuudda xasuuqa ay ku hayaan shacabka Falastiiniyiinta. Waxaa laga doodi karo waa xakamaynta sida Israa'iil isku difaacdo, ayay yidhaahdeen waddamada qaarkood. Waxaana hadda laga cabsi qabaa in haddii Iiraan iyo Maraykan toos dagaalkay usoo galaan uu qarxo dagaalkii saddexaad ee dunida, maadaama labada dhinac ay la kala safan doonaan waddan kasta iyo xulifadiisa, taasoo hadda ah meesha keliya ee laga digayo iyo in khatarta ay sii laba jibaaranto. Saaxiibayaal, waa naga inta wararkii ugu dambeeyey Gaza. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.